La yidhaaho, maad aragtay, gobolka Awdal laislama sugayo. Iminka dhalinyar badan baa luuqaay soo galay, cuslayo bilowdaa baa laga hayaa, loogadii baa iminka waa meesha jahmad baa lagu galaa si degdega. Hadday nagu gaadho 4 bilood nagu gaadho, wallahi waanu ka fiirsananaa. Laakiinse anu meeshaan galaya, anu meeshuu Cali Baxar geli waayey oo siya geli waayey, uu dibadda ka meerayaan, uu ninkan in adeerkaysna macalinka ah uu dibadda ka meerayo, looma baahna adeer. 30 sannadood baa dibadda la meerayay. Dhalinyartan iyo dadkani waxay u baahan dad dagaalka markaaba gala. Dagaalkana waanu bilaabaynaa hadduu Alla idhaaho, dhulkana waanu xoreynaynaa. Hubkii iyo, maad aragtay, raashinkiiba Boorame noo yaalaa, bakhaarada Boorame ayuu noo yaalaa. Bakhaaradaasaanu boobaynaa, bakhaaradaasaa dadka loo jabinayaa, dadku awala dhibaatoodaan. Maxaa ka dambayn doona la odhan doonaa? Dhereg baa ka dambayn doonaa dhulka markaan xoreyno. Wax walba marka hore eed dagaalka gelaysid dhibaataad la galaysaa. Wallaahi 3 cisho naguma qaadanayso. Waxa weye dhulkoo dhan markaan ka sifayno, een dhulka aada uga sifayno, waxa weye meel walba wax walba way kasoo gali doonaa, badroolka, hubka way kasoo galayaan. Laakiinse inta meelooday gobolka fadhiyaan haddaanu ka kicin weyno, de waxa weeye noqon mayso. Ciidanka waa xaggan bay fadhiyaan. Waar meel walba dadka baadiyaha dul joogaa ayaa ku dhaqaaqaya markuu dagaalku bilaabmo. Baadiyuhu nin walba qorigiisa iyo hubkiisa uu haystaa. Hubka loo baahanyay waxa weeye waa hubka hadhow toole taageeraha laga helayay raashinka. Waxa weeye dee beerihii reer Maxamedku way baxeen, kuwii Makaahiilku way baxeenoo maanta roobku si fiican buu ugu daayay. Qabadinka iyo shuuradaba intaaba waa lasoo gaarsiin doonaa haddii waa la yidhaaho. Jahbadda buuraleyda BBB la yidhaaho een maanta soo sameynayo, si deg degaan usoo sameynaya. Wax Awdal State la yidhaahaa xaggan ka shaqayn mayso. Dibadaha iska duuraan, looma baahna nin professora, looma baahna nin macalina, looma baahna. Macalinku ummaddu hadhow toolo wax bari doonaa, laakiinse si nin cusleeyoo kaloo 5 sannadood Yurub askari ka ahaa oo dagaalka yaqaana ayay dadkani u baahayn. Macalin ma baahna. Macalin muxuu macalin magaal yaqaana? Anu 5 sannadood baan ciidanka Jarmalka aan ku jiray, maad aragtay, ofisiye saraan ahaa. Markaa sida aan dadkan u gelinayo dagaalka iyo wax walba, de waxan waa shaqadaydi weeye. Laakiinse ninkaa Faysala in adeerkaya isaga waa macalina, maalinta xoreeyo dhulkaa soo galo, carruurta dadka jahbadaha waxa baraan leeyahay. Jahbadani way furmatay, qolkana waa qol waxa weeye jahbada BBB la yidhaaho weeye. Xaggaasaan ka hadlayaa, xaggaasaan dhalinyarta ka urursanaya, hangooloo miidhan baan urursanaya oo deg deg raba inaa dhulka loo galo. Looma baahna ina Geelabetel baan hoos fadhiisanaynaa. Iminka warkii ina Geelabetel dadkan Awdal State dadka maysin, Kanadaa la iskaga noqday, Obsiye Sweden buu ku noqday. Ummaddan maxaa loo hayaa deed? Ummaddan ma hadba Xamar baanu tegnay, Xamar maxaa laga keenay? Looma sheegin. Askar maa la ururiyey? Waxba lama ururin. War anigu 200 baan hayayo Boorama dhexdooda maanta igu sugaya. Ah, anoo cusleeya 200 baan hayaa. Labadaa boqol Axmed yarkaadi. Dadkani waxay u baahan yihiin inaan la galo Awdal State. Waxaanu leenahay, adeer, dumarkiina iska baadha, annagaa naga hor imanina. Macalin iyo professor iyo dakhtar iyo waxaanay dagaalka waqtigiini maaha.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Waar may, hortaan dhameeya dayn adeer.
Dawa ku dheeraatay.
Waa nin aan tol lahanay, dhegeyso. Waxaa loo baahan nin ciidanka dadkan dagaal gelinaya. Iminka ninka Axmed isku magaalaan ahay, si fiican buu u yaqaana. Anigu dee ofisiye Jarmalka ka ah oon ciidanka Jarmalka ku jiray, waa kaa, waana Awdal State. Marka adoo macalina, maxaad ummaddan aad u qabanaysaa? Ummaddan maxaad u qabanaysaa markaa wey? Maxaad u qabanaysaa ummadda wey?
Hadalkaaga waxaan ka fahantay.
Dee maya, waktigaagii ma taagna. Faysalow, waktigaagii ma taagna. Waktigii maad aragtay doctor Baxarna ma taagna, oo doctor Baxar waa nin dadka daweeye wey, iyo waa doctor wey. Marka waxa weye inaadeer, waktigiini ma taagne, waktigii cusleeyay taagan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadalka iga xumeynin. Calankana waan soo sameynaya, 4 biloodna waan galaya hadduu la idhaaho. Guushuna sidaasay dhalinyartu igu soo raacsan tahay. Waa kuwa imika ii soo qoraya cuslayo, waa run, waa run, waa run.
Soo
Luuqa saasaa laygu soo qoraya.
Assalaamu calaykum.
Haye, haye.
Ma jawaab maxay waxaan doonaa cusleeyo.
Faysal ka dhex jawaabi.
Ma jawaabayo, ma jawaabayo, ma jawaabayo. Ee waxaan doonaa ogaado uun wuxuu dagaal baan bilaabayaa, dagaal baan sameynayaa, istaraatiiji dagaal ku sameynaya, ma qolkan buu ku sameynaya dagaal balse qolkani
Isagaynu ka warsugaya taas, isagaad u daynaysaa xilligeeda.
Ayuu
Waxa weeye waraadh mar hadduu qolku hadduu ahaa dee arrimihii caadigaynu ka hadlayno waa sax. Haddii wixii reer hoose reerkee saddexda dhaare waalaye laga sheekeeyana dee waa arrin kale, waan iska tegaynaa. Haddii laakiin arrintii aragtida guud iyo wixii taagan laga hadlayna waa sax. Siyaasiyiintana hala daayo, hogaamiye Cali Baxarna dee yaan lasoo hadal qaadin. Haddii lasoo hadal qaadana hala taageero, haddii kalena dee yaan lasoo hadal qaadin ba qabaa. Hogaamiyahaasi shaqo adag buu ku jiraa, howlo waaweyn buu wadaa. Rooma maalin qura laguma dhisin. Isagii iyo websiye iyo Awdal State Movement kamidiba shaqooyin adag bay wadaan geeska Afrika dilay.
Waan taageernaya nin kastoo shaqada Awdal ku jira, waa la taageeraya, nin lama caayo, nin lama cambaaraynayo.
Ha, maya wey, adduunyadu Rooma maalin qura laguma dhisin. Nimanku dee shaqooyin inay wadaan waxaa ma taqaanaa reerku Soomaaliga haddaad si fiican u taqaanaan, reer inuu dufan leeyahay bay afmaaliskaa lagu gartaa. Nimanku inay hawl hayaan oo wax wadan badan hayaan, dee socodkooda iyo safarkooda iyo sida loogu daba jiro iyo sida u socota ayaa laga gartaa. Marka nimankaasi niman hawl adag haya weeyi, laakiin dee bahasha aynu iska rabna ee in Rooma maalin qura lagu dhisadayay, insha Allah way iska imanaysaa, yaa iskaga dulqaato. Arrimaha waaweyn ee nimankaasi wadaan waynu ku taageeranaa. De wuxuuna social media maaha, miig maaha. Haddii aad rabteen in Cali Baxar iyo websiyiintii halkan yimaadaan, miig qaataan, ay bahasha inay yidhahdaan halkan baanu caawa marayno, caawa halkaasaanu seexanay iyo halkaa baanu joognay, halkaa baanu maraynaa, dee siyaasadda noocaa kuma shaqayso moogta. Siyaasadda noocaa kuma shaqayso. Howlaha markaad ku jirtana maalin walba guul maaha, challenge kaa hor imanaya, wax badan baad ka fiirsanaysaa, waxyaaba badan baa isjiiraya. Markaa nimankaa ha loo cudur daaro howlaha ay ku jiraan, waynu ugu ducaynaynaa. Innaga mid bayna khusaysa. Inagu haddaad doonto 50 jabhadood oo kala duwan u kala socdo, meel ma u wada soconaa in SNM iyo filinka meesha yaalla meesha laga saaro, ma loo wada socda? Haa, taa un aynu ka midaysnaano, yani inuu isku hor iman oo ahaato un halkaa meel ee SNM iyo wixii la shaqaynaya in dhinac loogu soo wada jeesto, in filinkaa sidii loo curyaaminaha looga shaqeeyo, in nimankaa badaha iyo dhulka iyo dadka iyo dhaqankaba iibiye lagu hor yimaado, in howlaha hoose ee socda ee laga shaqaynayana hoos loo wado, meelo kale wax laga eego. Social media marka la joogo, in midnimada dalka iyo wixii dhibaatada dalka lagu hayo gobolka ka socda ee SNM iyo systemka Somaliland ee soo dhamaanaya ee ka shaqaynayo, inaynu kaa tuushka ku ufino, inaynu kaa iska waanino, iyo inaynu midnimada guud iyo magaca Gadabuursi ama Tirdhaba joog ama Jabuuti joog ama Bulxaar joog ama Arabsiyo Gabiley joog ama Booram iyo Lughaye Saylac iyo Quljeed joogo, inaynu intaasay naga wada dhaxayse aynu wada ilaalsano oo magaca guud ee reerka labaysano. Libinta walaalkaa keenay waa libintaada, libin darrada kugu dhacdaayna waa guul darradaada. Caawa ka macalcas hadduu guul keeno, de maxaa kaa galay? Miig baad ku qaadanaysaa nin Samaroona guusha keenay mugti. Cid alale cid kaa xigtaay ma jirto. Hadduu guul darro keeno caawa uu barido dhul iyo deegaan uu leeyahay la qaatana, dee deegaan maxaad casan lama qaadan, deegaan Gadabuursi baa la qaatay. Marka guusha walaalkaa keenanina waa guushaada, guul darrada uu keenanina waa guul darradaada. Marka libin mar walba adiga ku saaran dhinac maan kaaga hadhaynin lagama tago, dhinacna loogama tago. Ama Tirdhaba joog ama Awdal joog iyo Jabuuti Gadabuursiya tahay, waxaa qurigeed wadaagtaa iyo astaantaaduna waa calanka Awdal State. Soomaali maanta kaasay ku taqaanaa. Kaa siduu u shaqayn lahaa habeen iyo maalin u soo jeed, luuq qaad ku shukaamisayaa, adigu war raadisayaa, tala bixisayaa, adigu isdir hawsha ku soco, hana keliya jabin ka ku hogaaminaya. Haddii aad aragto in wax ka xumaadeena, inaad hawsha lagu jira hawl fudud maaha, challenge fara badan bay leedahay, waxbaa isbedila, meelo badan wax kaa baxayaan. Hore u socon baasha tobanaan sana loo soo socon jiray, 20 sano qaadataa. Kan waxaa qabaa niman yahow.
Maad fahmin adeer.
Adeer maya, waa fahmay.
Wixii tala ka dhiibaa ka xishoonay.
Baa ka soo baxday.
Maya, ii dhegeyso.
Uu hagoollo ku jiro u daada hagoollo hadle.
Cusleeyo, inagu saaxiib baynu magaaladaynu wada deganahay.
U sheeg de u daa haya hangoollo yar hadle.
Hangool waan siinay. Hadalkan waxaan kusoo gabagabeynaya oo muhiimadda waxa weeye waa baashu saa socota mar walba ahaan mayso, laakiin baashu samirka iyo adag iyo kalsoonida kama soo hadho. Anigu nimankaa inaad yar waan taageeraa, xiriir lama lihi. Haddana hawsha ay ku jiraan iyo sida u socdaan iyo halkay marayaan Iyo anaa soo dhegdhegeeya siyaabo badan soo dhegeysa, waa in guddi u socdaana idhaahdaa. Marka nin walba halkaa joogta isku diro iyada waxaad geysaa war waxa meesha jooga in laga saaro. 2024 isku weekend dhammaan mayso, waxaan meesha way ka baxayaan. Afartaa bilood ee sanadka ka hadhay nooca cagaha dhulka ha lagu hayo, negativekana ha layska daayo, hana lays taageero. Arrinta aad ka hadashay social media usoo gasha ha noqoto midnimo Gadabuursi inaad isku wado iyo inaad fixishkaa ee sanamtii waxaa meeshaa jooga si gobolka looga saari lahaa aad qayb ka noqoto baan qabaa. Inaad hiilku hadalkuba hiil buu galaa, buugta hadalku hiil buu galaa, hiilkaagu ha noqdo nimankaasi meesha looga saari lahaa awil isteedna loo quweyn lahaa. Anu kule intaas oranaya, aad baan idin salaamaya.
Waan salaamay waniga. Horta waxa intaan naqaani way dhaaftay, talo way dhaaftay. Wallaahi waxaan noqonay riciyad waa saa noo galay, waa arkaysiin. Niyow reerkani sheekadii faqashtii bay wadaan, cadhiis yaad bare ayay Sabaroon iyo dhibaato ka dhex arkeen. Marka tii baa nagu socota, waa inay ciil baxaan. Weliba ciil bixin ma dhow ayaa isgaadhiba. Hadda nin walba siday doonaan baa loo galayaa. Hadda ninkaa xildhibaanka waxaa leeyahay see Jabuuti u tagtay, bal ka warran. Shalay isna Jabuuti ku ordayo gabadh buu ka bixinayay oo ina Ismaaciil buu bixinayay, maantana cid buu kale aad soo tagtaa. Bal ka waran gumaysiga dula nagu hayo iyo waxa nagu sababta waxay xisbi ma furan kartid. Haye, ninkii abtida hay weliba ay bahdileen, bahdilaad nooma dheera, xumaan nooma dheera. Wallaahi waan dhimana, wallaahi hadduu sidan Samaroon kusii jiro, wallaahi bilaahi boor bay iskugu imanayaan, hareeraho dhanna waa laga soo wada degi. Maanta jaaniska ugu weyn haysanaa intay Ismaaciil ay col yihiin. Haddii Samaroon ka faa'iidaysan waayo, ina adeer magaalada Boormaad leedahay, meel kale ma lihid, iyagaana ku haysanaya. Ninkii dameerle uu kicisu u kacaba Faysalna wixii talaa dhiibo adiguna in adeer ninda kastoo Samaroonoo dameerla talaa ka dhiibto oo sidii wax loo noqon lahaa a sheego.
War Jahbadda ka waran, Hargolow, aan kula yar hadle.
Wallaahi bilaahi. Haa.
Jahbadda BB da ka waran ee deg dega u galaysa baad raacdeen?
Waar waa taa deg waan waxaan ku neefka marka laga meel ba laga sii deg degaa dhaantaba. Haddii adigu ilaah baaskoor noqoto boor maanta haddii xitaa baaskoor ka dhex dhacdo, wax dhalinyartii boorba dadka boorba u bilaaban bay leeyihiin, waa diyaar.
Waa mahadsan tahay, ma hadli karaa?
Haa, hadal hadal.
Waa mahadsan tahay walaalayaal. Horta waan islaamay. Haddaan maanta maxaa idin xoog u hadlayna raalli ahaado, islayowna adiguna raalli ahaw. Waxaan doonaya inaan idhaaho walaalahayow, Gadabuursi maanta wuxuu u baahan yahay wax la dhaho dhaqaale. Dhaqaalo Gadabuursi u baahan yahay. Gadabuursi wuxuu u baahan yahay nin kastoo oo meel jooga inuu dhaqaalo sameeyo, uuna dadkiisa maxaa yahay maalgeliyo ayaa loo baahan yahay. Marka maanta Gadabuursi waa waxa weeyaan, haddaan ku hadlo afka qaalaad, waa poor weyn Gadabuursi. Gadabuursi maanta waxa weeyaan wax bixin haddii la yidhaaho
Faisal.
Waa ninka maanta wax xagga dambe ku haynaya aynu u horeyn. Anu maanta waxaan arkaa dad Gadabuursiyo fariida ah oo maxay ahaydee lacag bixiya, waan arkaa, waa sax, laakiin walaalo way yar yihiin. Ta kale ee social mediaga waana ku yarnahay. Waxaan u baahannahay dad sida cusleeyo oo kale. Aad baan ugu farxay markuu leeyahay BB waxaan sameynaya jabhad BB. Aad baan ugu farxsanahay, waayo cadowga iyo naga dhabaysa markaa tiraahd imikaan bilaabaya dagaalka. Wax caynkaasna waa loo baahan yahay. Dad waxaan u baahannahay meediyada maxaa yeelay ka hadla. Ee waxa kale aad ugu farxaa gabadha ilaa Hodal Cumar Shardi inad aad u dagaaltanta oo fariid ah. Intaas haddaan badino oo samaysano strategic samaysano oo qoolka nimanka cidda ku jirta ma garanayo inaan Gadabuursi ulanahay ilaa lagu dhex jiro ma garanayo. Marka meelo gaara ha samaysano, ha ku tashano meelaha publica, sidoo kalena dee waxyaalaha qaarkood laga sheego. Waxaan waa samaynaynaa si dhegahooga ugu dhacaan oo la dhaho oo Gadabuursi waxaabuu soo wadaa. Markaasi aad ugu faraxsanahay cuslay, waan kugu faraxsanahay inaad tiraahid jabhad baan samaynayaa. Ese kala qaadista murankuun ka jooji, Gadabuursi ka jooji. Anuu ma jeclina in Gadabuursi la kala qaad qaado, aad baan u jeclay Gadabuursiga. Habar Cafaanna way dhaleen. Aniga maxay ahaydee aadna waan u taageeraa. Anuu nin kastoo Gadabuursi meel joogan waan taageeraa, ciddu doona ha noqdee. Maxamed maxaa Abiibkaasna xoog waan taageeraa. Haddii meesha lagu caayo waan tegaa, waan dagaaltamaa. Waa abtigay baan dhahaa, ma caayi kartiin. Anu ma garanayn inuu baa Muuse dhalay, ma garanayn. Ee si waxaan ogaa yahay. Marka maxay ahayd walaalahayo, khayr Allahayna siiye, waa inaan dhaqaale samaysano. Dhaqaale maxaan bixinaynaa? Dee siduu cuslay sheegayay, dhaqaale luu baahan yahay buu samaysanayaa oo jabhad buu igu samaynaya, samaro ku samaynaya. Dee dhaqaale luu baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay dad, maxay ahayd, wax la garab jooga, siduu Axmed sheegay, Axmed Ziilic sheegay, khayr Allah siiye. Strategic baa loo baahan yahay oo maxay ahayd iyo Emirood siduu sheegayay, meelahaas maxay strategic ayaa loo baahan yahay.
Siyaad, adigu qolama tahay? Adigu qolama tahay? Barta qolada noo sheegata islaamka adduunka waa Degdeg waa loo adkaysadaan.
Aniga? Ma aniga? Anu waan sheegay.
Adiga haadee.
Anu
War baleeg, wari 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 aymajarow waynadeerow.
Waan weydiinaya ninka qoladiisaan ogaanaya. Kusaa
Waan kuu sheegay, waxaan ahay Muuse Warin Maxamed aan ahay. Maan kuu sii wadaa?
Waay.
Waan kuu sii sheegaa weliba.
War xitaa waa inaad anigu ummadda Gadabursi dhammaantood wayna ilmaadareyaalow dhaqano qaarkood inka wada yeelateen. Qolalka marka lasoo qabsado waxaa wanaagsan inuu qofku sugo ilaa ay markiisa imanayso. Waxa weeye dhaqanadaas reere qaarkood baanu ku arkay social media, Isaaq iyo reere lamida baa iska soo kordha qolalka.